Magacaygu oday ka tirsan beeshaan ka jirka jaraa'id ku qabatay. Waxaanu halkan marka hore aanu ka beeninaynaa warkii ka baxay idaacadaha iyo miidiyaha ee uu ku duubay Suldaan Ina Cabdilqaadir iyo qoladii la socotay ee Hargeysa ka hadlaysay. Suldaanka waxaanu leenahay, waxaad sheegataa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, hadal aan kuu qalminna waa tidhi. Haddii mahmaha baa odhanaysay, haddii uu subehigu kaa khaldamo waad ka samirtaa, laakiin haddii uu suldaan kaa khaldamo waa sallaan jabay. Waxaanu leeyahay horta waxaad noqotay sallaan jabay hadalkaa awgii. Waxaa jira ninka taariikhdiisa in dib loo eegaabaa wacan. Ayqaad waa tii la isku dilay. Ayqaad waa kuwii isku dilay labada beelood ee reer Sugulle iyo Ciidagale. Waanu u soo gurmannay. Idaacaddu in Cabdilqaadir way waraysatay, BBC sidaa waraysatay, dib ha loo rikoodh gareeyo, ha loo baadho. Maxaa isku layseen buu kuhi Axmed Siciicige. Qamandi baanu isku laynay buu yidhi. Qamandi oo ma qamandi baa intaasoo ummada ku layseen baa la yidhi. Waxaanu leenahay suldaan, halkan qamandina la isku layn maayo, balaayo kalena ma jirto. Halkan laba beelood oo walaalaa baa wada yaalla. Waxa weeye dhibaataa dhex martay, shaqaaqo dhul carab yar reedaan bay isku dhow isqabtaan. Cabdallah Arab walaalaanu nahay, inan iyo abtigii baanu nahay, dad wada nool baanu nahay, xabaalun baana kala kaxaysa. Waxaan leeyahay buunbuuninta iyo warka beenta ah ha laga daayo. Nin kasta oo ka hadla waxaa weeye arrintaa si nasteexa ah ha uga hadlo, ninkaan uga hadlayna ha ka aamuso. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.